Go'aanka ku-meelgaarka ah ee maxkamadda sare ee dalkan Maraykanku ay ku hirgelisay qayb ka mid ah sharciga sodcaalka ee Madaxweyne Trump ee ka dhanka ah lix waddan oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa waxaa walaac ka muujiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, khaasatan kuwa gobolkan Minnesota oo badankoodu ay dalkan qaxootinimo ku yimaadeen.
Runtii aad baan uga walaacsanahay, waayo dad badanoo waxaa jira rajo ka lahaa amaba sugayey processyadan qaxootiga muddo badan, haddana go'aankan uu runtii xanibaad saarayo muxuu ahay wixii ay sugayeen intaasoo sannadood.
Xuseen Nuur waxa uu muddo dheer ku noolaa xerada qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, waxa uuna muddo sanada haatan ku nool yahay dalkan Maraykanka, isagoo shaqo, waxbarasho iyo negiba ku haysta.
Inkastoo dad badan ay niyad jabeen oo go'aanadan ay aada u niyad jabiyeen, haddana waxaa muhiima in dhanka kale laga eego, oo waxyaabaha Maraykanka uu ku horumaray waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha dadka ay kala duwan yihiin, dad badanna ay u ogolaadeen inay waddankan yimaadaan waxna kusoo kordhiyaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa khasaare weyn baa waxay ugu sugan tahay waddankan, waayo dad badan oo iman lahaa waddanka oo micnaha xirfado kala duwan, aqoon, horumar, wax badan usoo kordhin lahaa, waxaa iila muuqataa aniga in uu xanibaad iska saaray.
Bilowgii wareegtada Madaxweyne Trump ee mamnuucaysay inay dalka soo galaan muslimiinta ka soo jeeday waddamo dhowr ay Soomaaliya ku jirtay, ka hor intii aan garsoorka dalku ka hor imaan, ayaa waxa uu keenay in dad badan oo safar u soo ahaa dalka Maraykanka la hakiyo, kuwa garoomada ka soo degayna saacado badan lagu xanibay, halka qaarkoodna dib loogu celiyey goobihii ay ka yimaadeen. Haddaba go'aankan maxkamadda sare ee Maraykanku sidee ayay u saameynaysaa dadka safarka soo ah?
Qodobka hadda ugu muhiimsan oo laakiin kii hore, wareegtada hore soo baxday bishii hore January, wuxuu uga duwan yahay hadda kan waxaana la siiyey waqti ah ilaa bisha July, bisha toddobaad 6deeda, wixii dad oo qaxooti ahaa oo flightkooda loo soo dhejiyey inay wadanka soo geli karaan. So ilaa 6da bisha flightka hadduu qofka dhegan yahay wadanka wuu soo geli karaa. Taas hadda waxay uga duwanta tii hore oo deg deg arrinta u saameysay. Hadda midaan ilaa 6da bisha qofkii flightkiisa dhegan yahay wuu soo xaroon karaa.
Yuusuf Cabdi waa agaasimaha guud ee adeega qaxootiga hay'adda Lutheran Social Services of Minnesota. Waxa uuna maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka ka rajaynayaa in bisha Oktoobar markay dib u furto galdacwadeedkana il naxariis leh ku eegi doonto qaabilaadda qaxootiga oo ka mid ah tiirarka uu Maraykanku ku dhisan yahay.
Waxaan rajaynaynaa in kambaniyaasha, dadka shaqaalayaasha doonaya oo kale arrimaha qaxootiga la xiriira ama dadka hay'adaha dadka macluumaadkaas u dooda inay arrintan wax ka qaban doonaan, arrintaana maxkamadaha loo gudbi doono warbixin dhammaystiran, go'aankana dib looga laaban doono, arrintaa isbeddel lagu sameyn doono xilliga October marka la gaaro.
Inkasta oo dad badan oo bulshada ka mid ah ee go'aanka maxkamadda sare ka dideen, haddana waxaa garyaqaanada Soomaalidu arkaan guul marka dhinacyada qaar laga eego, sida oggolaanshaha fiisaha dadku eheladooda u diraan, helitaanka shaqooyinka iyo deeqaha waxbarashada, iyo weliba dadka ganacsiga u yimaada dalkan Maraykanka. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.